Assalaamu calaykum. Dhaqaaluhu waa mid ka mida awoodda ugu weyn ee Yuhuuddu adduunka u adeegsato, waana qodob marka loo eego nolosha waayahan lama huraan ah. Sida sunnaha dowladda quwadda adduunka noqonaysaa uu dhigayana, waxaa hadba adduunka hoggaankiisa sheegta dowladda lacagteedu lacagaha ugu sarrayso. Waxa waayihii hore ganacsiga adduunka uu ku tiirsanaa waxa la yidhaahdo iidoori, oo qofka neef xoolo a wataa kiish hadhuudh ama cambuulo ah ayuu ku beddelan jiray. Kadib waxaa la ogaaday dahabka iyo fidada ama qalinka, iyaga ayaana lacag ahaan loo adeegsaday oo wax lagu kala iibsaday. Muddo kadib waxaa awoodda adduunka noqday Ingiriis iyo Faransiis. Ingiriiska ayaana garhwadeenka ahaa, si uu adduunka hoggaan ugu noqdana waxa uu qabsaday dhaqaalihii adduunka. Si dal uu dhaqaalaha adduunka u qabsadana waa in qaabka ay lacagtu u taallo iyo wejiga ay leedahay uu wax ka beddelaa, oo qaab cusub oo uu isagu garhwadeen ka yahay uu sameeyaa. Lacagtii rasmiga ahayd ee dahabkana uu isagu kaydsadaa. Waxaana uu Ingiriis sameeyey lacagtii qadaadicda ahayd ee istarliinigii, dahabkii adduunkana intii uu ka gaadhayey London ayuu ku kaydsaday. Markii dagaaladii waaweynaa ay Ingiriiska iyo Faransiiska gelgeleenna, waxaa awooddii adduunka la wareegay Maraykan. Si uu awoodda ula wareegana waxa uu ku qasbanaaday in masiibada dagaalada ee Ingiriis iyo Faransiis ku habsatay uu ka faa'iidaysto oo dhaqaalihiisa dhiso. Kadib markii uu noqday isha dhaqaalaha caalamkana, uu lacagta u sameeyo qaab hor leh oo aan hore loo aqoonin. Waxaana soo baxday oo xadhkaha goosatay lacagtan warqadaha ee ilaa hadda aynu adeegsanno. Lacagtanna waxaa ugu sarreeyey oo calanka u siday doolarka. Doolarkuna waxa uu ku xidhnaa dahabka kaydka ee yaalla bangiga dhexe ee federaaliga ah. Sanadkii 1944kiina shir la odhan jiray Bretton Woods oo la qabtay ayaa lagaga jaray lacagta doolarka ah dahabkii looga shidaal qaadanayey, waxaana lagu xidhay lacagta doolarka ah dahabka madow ama shidaalka. Yacni shidaalka la hayo mug u dhigma oo doolar ah ayaa la soo saarayaa. Waxaa markaa xarad beelay lacagta doolarka ee la daabacayo, oo muggii la doonayey ayuu Maraykan soo daabacay, halka berigii hore lacagta la daabacaya ay ku xidhnayd mugga dahabka ee yaalla bangiga dhexe. Waxaa sidoo kale shirkaas la isku raacay in cidaan dowladda hayni aanay dalban karin lacag dhab ah oo ay bangiga kala baxdo. Qodobka labaad ee laysku raacayna waa in dowlad kasta oo doonaysa inay dahab kala baxdo bangigaas ay u sii marto doolarka. Sidaas ayuuna doolarku ku noqday lacagta lacagaha adduunka oo dhan hagta, dahabkana iyada uun loo sii mari karo. Ilaa maanta waa kaas Maraykan adduunka ku doobiyaya, lacagtii Maraykankuna ay tahay taas marka qofka Soomaaliga ah $1 uu soo galo uu inay jeexanto ka ilaalinayo, ee jeebka marka uu geliyo uu 10-ka jeer sii taabanayo in ay ka dhacday iyo in kale. Haddaba sidaynu muuqaalkii hore ku soo qaadannay, waxaa la doonayaa in dowladda adduunka quwadda u noqonaysa laga dhigo Yuhuudda iyo Israa'iil. Sidaas aynu soo xusnayna, waxaa qodobkaas shardi u ah in dowladdaasi ay dhaqaalaha adduunka gacanta ku dhigto. Yuhuudduna dhaqaale kuma yara oo waaba hubka ugu weyn ee ay haystaan, balse waxaa lama huraana in qaabkii lacagtu ay ahayd ay wax ka beddelaan si ay u noqdaan cidda hoggaamisa dhaqaalaha. Oo markii uu ahaa dahabka, Ingiriis markii uu doonayey inuu dhaqaalaha hago waxa uu u beddelay qadaadiicdii biraha ahayd, iyadoo qadaadiicdaas ahna markii uu Maraykan doonayey inuu dhaqaalaha qabsado waxa uu ka dhigay warqado. Iminkana si ay Yuhuuddu ula wareegaan dhaqaalaha adduunka waa inay ka dhigaan qaab hor leh oo aan hore looga aqoon adduunka intiisa badan, inay ka dhigaan lacag aan la arki karin, lacag aan la taaban karin, lacag aan la urin karin, shanta dareenwad midna aan lagu dareemi karin, lacag elektaroonik ah, lacag koronto ah oo aan bidhaan iyo muuqba lahayn. Lacagtaasna ummadihii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey ee jirka tijaabada dawooyinka laga dhigay innaga ayaa ka mid ahayn, oo waa ii dahabta iyo zaadka aynu ku faanno inaynu adduunka dheernahay ee horumarka u aragno. Haddaba saadaashii caabuqan hortii la hayey ee loo malaynayay in doolarka qiimihiisa lagu duminayaa waxa ay ahayd in hanjabaadahan Iiraan iyo Maraykanku ay marka dambe heer sare gaadhaan oo dagaal dhaco, dagaalkaasina uu sababo inay Iiraan xidhato marinbiyoodkeeda cidhiidhyoon ee Hormuz. Marinkaasina waa ka shidaalka adduunku isaga tallaabo oo inta ugu badani weliba ay marto. Haddii shidaalkaas ay Iiraan kala xidho, waxaa qaali noqonaya qiimiga shidaalka adduunka yaalla. Maadaama oo doolarku uu ku xidhan yahay maanta shidaalkana, waxaa dhulka gelaya oo qiimo dhacaya doolarka. Maadaama uu doolarku yahay lacagta adduunka lacagihiisa hogaamisana, lacagaha warqadaha ah oo dhan way la dhacayaan, waxaana ay noqonayaan softiga loo isticmaalo xamaamka. Halkaas ayuuna si dhab ah uga bilaabmayaa casriga elektarooniga ah.
Ee korontada wax walba loo adeegsanayo, oo wixii tiknolojiyad iyo waayo aynu arkaynay alamiitadii ayay ahayd ee ciyaartii weli ma ay bilaabminba. Saadaashaasina weli sideedii ayay u taagan tahay. Caabuqanina wuuba dedejiyey dhicitaanka arrinkaas, oo waynagaa wada garanaynaa sida ay noloshii korontada isugu sii wada rogayso. Lacagta oo keliya ma aha ee nolosha oo dhan waxaa la doonayaa gebigeedaba in laga dhigo elektronic. Saansaankeediina xanuunkan ayaad ka dareemaysaa, oo waynagaa maantaba inagu waxbarashadii onlineka ka dhignay ee dugsiyadii ay casharadii duubayaan, waana bilowgii casriga ama waayahaas elektroniga ah. Hadda ayaynuna jaanta saarnay. Haddaba barnaamijkan inta hadhay waxay u baahan tahay si aynu ula wada qabsanno in qofka aan soo daawani uu soo daawado barnaamijkaaynu ka diyaarinay hibnosiiska ama siriirinta, oo runtii kommentiyada asxaabtii soo qorayey ay u bixiyeen magacyo aad u wanaagsan. Magacii ugu muhiimsanaa ee aan u arkay muhimka inuu yahayna uu noqday laamadoodsiin. Yacni qofku markuu sii gamayo ee jidhkiisa intii kala suusho, balse haddana uu garaadkiisa yaro joogo, waxaa la yidhaahdaa wuu laamadoodsan yahay ama wuu laamadoodsaday. Haddaba barnaamijkaas siriirintaas ee hibnosiis ha soo daawado qofku, dhowaan ayaynu soo daynay oo ma foga eh. Marka nolosha elektronic laga dhigo, lacagtana sidoo kale elektronic laga dhigo, waxaa meesha ka baxaya badiba wixii agab ahaa ee sida camaliga ah loo adeegsanayey, sida lacagtii warqadda ahayd ay meesha uga baxday. Tusaale, baasboorradii, aydhiyadii goobaha shaqada lagu geli jiray, masterkaadhadii iyo kaadharhkii kale ee lacagta, badiba agabkaasi meesha ayay ka baxayaan. Waxaana kaalintooda buuxinaysa walax yar oo aan weynayn oo Ingiriisi ahaan lagu yidhaahdo chip card, Carabigana shariixa, Soomaaligana ay tahay in loo shaaho oo loo fadhiisto. Kaadhkaas yar waxaa la gelinayaa haragga gacanta hoostiisa ama meesha kale ee jidhka qofka ee ku habboon, waana wax aad u yar oo saamayn sidaas oo maadi ahaan la dareemi karo kuma keenayso qofka, balse dhibtu waa saamaynta aan la dhaadanayn ee ay yeelanayso. Kaadhkaas yar eed gacanta gashanaysaa waa mid elektaroonig ku shaqaynaya, waxaana ku jira dhammaanba wixii aad macluumaad lahayd noocay yihiinba, xataa baaswordhadaadii iyo lacagtaadii iyo wax kasta oo kuu gaar ahaa ama brivacygaaga ahaa halkaas ayay ku jiraan. Taasoo macnaheedu yahay inaad tahay qof fadeexadaysan oo aanay waxba u qarsoonayn. Sidoo kalena maadaama ay tahay waxaas korontada ku shaqaynaya, waa GPS kugu xidhan oo dhaqdhaqaaqyadaada iyo wax kasta oo aad qabanayso iyo wax kasta oo aad samaynayso iyo noloshaada oo dhan lagala socdo, fartii aad taagtana lagaa warhayo, xataa hadalka aad leedahay in erey erey loo dhegaystaa waa suuragal, taas oo meesha ka saaraysa xorriyaddii shakhsiyadeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey ee xataa aad ku dambaabaysay ee inaad gafto aad aadamaha u ahayd. Qofka kiis yar garana haba yaraado ee isla markaaba waa la ogaanayaa oo hantidiisii laga xanibayaa, halka uu joogana loogu imanayaa, caddayntii lagu xukumi lahaana gacantiisa laga soo saarayaa. Yacni qofku marka uu kaadhkaas yar gacanta gashado, xorriyadu noolaanshihii meesha ayay ka baxayaan oo waxa uu noqonayaa lahayste, sidii addoon loo leeyahay. Sidaa awgeed ayay dowladuhu maanta aad ugu ololeeyaan sidii jiibkaas loo meel marin lahaa ee noloshaba isaga loo gelin lahaa. Dhanka kalena waxaa ka mid a saadaasha laga leeyahay kaadhkaasi inuu aadamaha saamayn ugu yeelan karo inuu qayb muhima ka noqon doono barnaamijkaaynu dhowaan soo qaadanay ee siriirinta ama laamadoodsiinta ama hibnoosiiska, oo sidaynu barnaamijkaas ku xusnay waa barnaamij jidhka lagu samaynayo carin, kadibna carintaas darteed uu jidhku dheecaano soo daynayo, dheecaanadaasina ay jidhka deganaan buuxda gelinayaan, garaadka iyo maqalka mooyaane, qofkuna uu gelayo xaalad siriirsanaan ama laamadoodsanaan ah oo waaqica wixii ka dhacayayna la socdo, haddana suulsan yahay oo hurdo, kadibna la awoodayo in qofkii maskaxdiisii wixii ku duugnaa laga dhaqo ama laga maydho oo lagu sameeyo brain wash, wixii la doonayana lagu shubo oo la gashado oo la aaminsiiyo oo lagu sameeyo mind control, sidaasna qofkii uu ku soo tooso isagoo kii seexdayba aan ahayn. Wixii xog ah ee dheeraad ah waxaad ugu laabanaysaan barnaamijkaasi. Waxaynu sidoo kale kusoo qaadanay in qofka lagu sameeyo hibnosiiskaasi uu badanka noqdo qof aan ku dariya ka daatoona lahayn ee dabku dhacsan yahay oo habayacsan oo iska nool, taasna ay meesha ka saarayso inuu noqdo qof jiritaan la hubo oo qab iyo han leh oo wax ku dhaata waxna dhibsada aan lahayn. Haddaba kaadhkaas yari waxa ugu mudan ee laga filayo inuu sameeyaa waa in maadaama uu jidhka ka mid yahay uu jidhka ku sameeyo carin, carintaasna ay sababto inuu jidhku soo daayo dheecaanadaas degganaanta gelinaya ee siriirinaya. Haddiiba la awoodi waayo in wax laga masaxo Oo brainwash lagu sameeyo ama wax lagu shubo oo mind control lagu sameeyana, waxa ugu yaraan halkaas ka dhalanaysa natiijo ah in qofkaasi uu noqdo mid habayacsan oo aan dab lahayn oo diirayn, ee ah dadka aynu u naqaano inay ilkaha sare xaaraantinimeeyeen. Waa halkii hooyooyinkee ama aanay ku darye ka daatoona lahayn. Sidaasna waxaa ku lumaysa wixii uu qofku ilaashan jiray ee ku dhaadan jirayba. Iyada oo ay sidaa tahay oo waddamo kooban mooyaane aan ilaa hadda kaadhkan laga adeegsan adduunka, haddana durba saadaasha ugu mudan ee laga leeyahay waa tan aynu soo xusnay. Xumaantaas laga filanayana waxay dhalaysaa in la jidhdiido, balse marka baasboorkii aad ku duulaysay, aqoonsigaagii shaqada ama goobta waxbarashada, baaswoodhadaadii iyo wixii ugu muhiimsanaa oo ah khasnadaadii lacagta uu noqdo kaadhkaas yari, waxaynu arki doonnaa dadka oo safaf dhaadheer ugu jira qaadashadiisa, oo xataa haddii ay kalifto lacag adag oo gariimad ah ku bixinaya, ay sababtu tahay noloshii ayaa si dhaba isaga u gelaysa. Ugu dambayntii, noloshu sida ay u socoto waxay isu beddelaysaa elektronic. Runna waan idiin sheegayaaye, nolosha waayahan soo socda waxaa aflaxaya oo liibaanaya oo iimaankiisa ilaashanaya qofka aan jeclayn lacagta, qofkaan caabudin lacagta, qofkaan guusha u arkin lacagta iyo inuu lacag sameeyo, qofkaan adduunka qiimaynin ee lacagta hankiisa ugu weyn ka dhigin. Balse qof kasta oo ku taami jiray siduu lacag u samayn lahaa ee guusha u arkayay intuu ganacsi abuuray inuu lacag sameeyaa, nolosha soo socota wuu lumayaa, Ilaah iyo amarkii mooyaane. Korontaduna waxay ku tiirsan tahay shidaalka lasoo qodo ee ilo tamareedyada kale oo dhammi ma kaafiyayaan mugga korontada adduunku u baahan yahay. Shidaalkuna waa macdan aan dib loo cusboonaysiin karin, taasoo micnaheedu yahay in uu mar uun soo afmeermayo, markaasna ay nolosha adduunku la soo afmeermayso. Sida ay u muuqatana, tareenkaas korontada ahi waa tareenkii ugu dambeeyey ee saadaasha sii waaritaanka adduunku ay koraysay, oo tareen uga dambayn maayo, ee halka ay ku bakhtido korontadu ayay noloshuna kula bakhtiyeysaa. Waana saadaal xooggan uun ee ma aha xaqiiqo oo cidina qaybka maqan kama faalloon karto. Wasalaamu calaykum.